Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay gantaalada nidaam difaaceedka loogu magacdaray Goktan. Sida la sheegay, waa mid lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Laba shirkadood ayaa lagu waramaya inay iska kaashadeen soo saaridda gantaalkan oo dowladda Turkiga ay u aragta mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan. Waxaa la sheegaa in uu u dhigmo sida gantaalada HIMARS la yidhaahdo oo Maraykanka uu soo saaro. 150 kilomitir ayaa lagu waramaya gantaalka inuu awood u leeyahay inuu gaaro. Waxa uu awood u leeyahay inuu sameeyo wareeg dhan 360 digri, sida mas-uuliyiinta dowladda Turkiga ee dhinaca amniga ay sheegeen. Waana mid ka mid ah gantaalada ah ay dowladda Turkiga doonayso inay kusoo wareejiso ciidamada amniga. Wax soo saarka dowladda Turkiga ee dhanka gudaha ayaa sare loo qaaday tani wixii ka dambeeyay dagaalkii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, sidoo amray madaxweynaha dowladda Turkiga Erdogan. Dhinaca kale, Turkiga ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay gantaalka hypersonic-ga ah, kaasoo ka mid ah gantaalada ay dowladaha farakutiriska ay haystaan. Marka laga yimaado Iiraan, Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale Shiinaha, Turkiga ayaa ka mid noqonaya dowladaha farakutiriska ee haysta gantaalkan. Macluumaadka gantaalkan horey banaanka looma keenin, waana mid ka mid a gantaalada ay ugu magacdareen dowladda Turkiga Typhoon. Waxaa la sheegaa in awood uu u leeyahay inuu gaaro in ka badan 800 oo kilomitir. Culeyskiisa 2300 oo kilomitir ayaa lagu sheegay, waxaana dherarkiisa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 7 mitir inuu gaarayo, 6.5 mitir. Mas-uuliyiinta dowladda Turkiga horey macluumaadka gantaalkan uma aysan bixin. Dowladda Turkiga ayaa sidaan oo kale horey daha kaga qaaday diyaaradaha dagaal ee Bayraktar TB2 iyo diyaaradaha kale ee casriga, waxaana ay sheegeen hadda inay ku mashquulsan yihiin soo saaridda nidaamyo kale. Madaxweyne Erdogan oo muujinaya walaaca gantaaladii Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan ay isweydaarsanayeen, waxa uu sheegay in hadda uu Turkiga bilaabayo soo saaridda gantaalo kale oo cido aanay ka hortagi karaynin. Waxaana markii ugu horreysay shalay mar qura warbaahinta loo soo bandhigay gantaalkani cusub oo lagu magacdaray Typhoon Block 4. Aragtidaada nala wadaag, waad mahadsan tahay. Israa'iil ayaa waxay kordhisay nidaam difaaceedyada heeganka la geliyey, kuwaasoo la geeyey qaar ka mid a gobolada Israa'iil. Sida mas-uuliyiinta Israa'iil laga soo xigtay, nidaam difaaceedyadani cusub ayaa la sheegay inay shaqo bilaabayaan, iyadoo kuwii hore ay heegan ku jireen. Waxaana inta badan Israa'iil ay nidaam difaaceedyadan doonayaan inay kaga hortagaan suuragalnimada weerar kaga yimaada Iiraan iyo sidoo kale weerarada Xuutiyiinta oo u muuqanaya inay laba jibaarmeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Marka laga yimaado in nidaam difaaceedyo cusub lagu soo kordhiyo adeega ciidanka, waxaa dhinaca kala soconaya hanjabaadaha ay Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan isweydaarsanayeen toddobaadkan. Madaxweynaha dowladda Iiraan oo warbaahinta Aljaziira la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey weerarkii ama dagaalkii 12-ka maalin socday ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan, wixii ay ka barteen iyo sidoo kale sida ay diyaarka ugu yihiin mar kale inay gunta hoose ee Israa'iil ay gaaraan. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa telefishinka Aljaziira waxa uu sheegay in ay diyaariyeen howlgal military oo culus oo ka dhana Israa'iil. Waxaa kaloo intaas uu ku daray marnaba in aysan ka tanaasuli doonin barnaamijkooda nuclearka, barnaamijkaasina uu yahay mid qoto dheer oo mustaqbalka ay doonayaan inay ku guulaystaan soo saaridda bamka nuclearka. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay Israa'iil 12-kii maalin dharbaxa culus inay gaarsiiyeen, laakiin Israa'iiliyiinta ay qarsadeen waxyaabihii soo gaaray, isagoo intaa ku daray in magaalada Talaabiib ay mar kale duqayn doonaan oo gunteeda ay bartilmaamaysan doonaan. Waxa uu sheegay markaa in Israa'iil ay doonaysa inay qariso guulihii ay ciidamada Iiraaniyiinta ay gaareen intii dagaalka uu socday, xarumihii la bartilmaamaysaday ee muhiimka ahaa, isagoo dhinaca kale sheegay Israa'iil inay doonaysay ujeedada ah in la burburiyo dalkaasi Iiraan, in la bedelo nidaamka dowladda Iiraan, fowdo in laga dhex abuuro gudaha dalkaasi, iyo sidoo kale in la bartilmaameysado xarumaha talisyada ciidanka, taasoo cuuryaami lahayd, buu yidhi, awoodda ciidan ee dowladda Iiraan. Balse arrimahaasoo idil waa laga hortagay. Mar kale wuxuu u muuqanayaa inuu ka hadlayo qorshihii Israa'iil ee dagaalka 12-ka maalin socday oo ay sheegeen Israa'iiliyiinta inay guule ay ka gaareen, si gaar ahaaneed inay bartilmaameysadaan xarumaha ciidanka ee dowladda Iiraan, laakiin mas-uuliyiinta Iiraan arrimahaasi way beeninayaan. Wuxuu ku micneeyey marka qorshaha bedelidda mas-uuliyiinta Iiraan inuu yahay waxa aanan suuragelaynin, isagoo carabka ku adkeeyey in mar kale ay diyaar ay u yihiin dagaal aada u adag. Waxaana uu sheegay in xabajoojinta ay tahay keliya qorshe la doonaya in diyaargarow adag lagu sameeyo. Waxaa hadalkan uu kusoo beegmaya iyadoo madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer uu ku celiyey inay mar kale duqeyn doonaan gudaha dalka Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iilna uu shalay si cad u sheegay in ay u diyaargaroobayaan dagaal kale oo adag oo ka dhana dowladda Iiraan.
Taliyaha ciidamada Israa'iil ayaa dhankiisa shalay wuxuu sheegay, ninka Eyal Zamir lagu magacaabo, in dagaalkii Iiraan uusan idlaanin. Waxaad moodaa labada dhinac marka inay warbaahinta weli ay ku dagaalamayaan, oo mid kastaaba uu soo bandhigayo awoodiisa iyo fariin hanjabaad ah oo ka dhana dowladda kale. Waxa la isku haya waa barnaamijka nuclearka. Waxa kale la isku haya waa awoodda dowladda Iiraan in gebi ahaanba la wiiqo oo Israa'iil ay noqotaa cidda ugu awooda badan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Marco Rubio ninka lagu magacaabo, wuxuu telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Ciraaq, Maxamed Al Suudani. Waxaa lagu waramaya inay ka wada hadleen arrimo dhowr ah, laakiin waxa uu dhegtiisa uu ku dhibciyey inay doonayaan inay wiiqaan saameynta dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha dalka Ciraaq, si lamid ah sidii ay ku sameeyeen Syria iyo sidoo kale Lubnaan, sida warbaahinta ay baahinayso. Tani waxay ka dhigantaha marka in baalaha la doonayo in laga rifo dowladda Iiraan, oo saaxiibadii ay gobolka ay ku lahayd marba qeyb awoodooda hoos loo dhigo. Oo Xuutiyiinta waad aragteen sida loo bartilmaamaysaday Syria waxa ka soconaya iyo sidoo kale Lubnaan. Waxaa sidoo kale markaan ay doonayaan dhanka Ciraaq, iyadoo Iiraan markii horeba samaysatay shabaq aada u weyn, shabaqaas oo ay kula dagaalamaysay dowladaha reer galbeedka in badan. Marka halkaas ayaa loo jeestay kadib markii Syria iyo Lubnaan awooddii Iiraan ay kulehed ugu yaraan hoos loo dhigay 50%. Marka wasiirka arrimaha dibadda si cad ayuu u sheegay inay doonayaan in arinta Ciraaqna markaan ay u jeestaan. Dhinaca kalena, Iiraan waxay doonaysaa saaxiibadeedii gobolka inay mar kale soo nooleyso oo hub ay gaarsiiso, inkastoo hub badan la sheegay in la qabtay xilli loo waday Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale xoogaga Xisbullah ee ka dagaalamay gudaha dalka Lubnaan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iska caabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka military Islamic Jihaad, ayaa si cad waxay u sheegeen in ay lumiyeen xiriirka kooxdii gacanta ku haysa mid ka mid a maxaabiista Israa'iil, wixii ka dambeeyey markii Israa'iil ay duqeysa agagaarka goobta maxaabiistaasi lagu hayay. Afhayeen u hadlay Islamic Jihaad oo Abu Xamsa lagu magacaabo ayaa si cad u sheegay in kooxdaasi ay gacanta ku haysay maxbuuska magaciisa lagu sheegay Rom Braslavski, waxaana uu yidhi kooxdaasi iyo maxbuuskaba ilaa iminka xiriirkooda ma hayno, mana ka war hayno xaaladooda rasmiga ah, inay dhinteen iyo in kale. Garabka military Islamic Jihaad waxay sheegeen sidoo kale tan iyo shalay inay xiriirkaasi ay lumiyeen, ilaa iminkana inaysan haynin. Haddii macluumaad kale uu kasoo kordhana ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Tani waxay qayb ka noqon doontaa cadaadiska xooggan ee Israa'iil ay la kulmi karto gudaha marka laga hadlayo, maadaama maxaabiis kasta oo waxyeele ay soo gaartaa ay xanuujinayso dadka shacabka ah ee Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, Antony Witkoff, ergey gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, ayaa lagu waramaya maalinta biri ah inuu magaalada Rome oo dalka Talyaaniga kula kulmi doono mas-uuliyiin Israa'iil iyo sidoo kale Qatar ka socda. Arrimaha isdhaafsiga maxaabiista iyo arrimo kale ayay ka wada hadli doonaan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in Antony Witkoff la doonayo inuu tago magaalada Dooxo oo dalka Qatara si wada hadalada loo soo gabagabeeyo, maxaabiistana la isku weydaarsado. Magaalada Gaza mar kale waxaa laga diiwaangelinayaa xaafadda Deir Albalax duqeyn kale oo aada u xogan inay ka dhacday. Duqeyntaasi ayaa sababtay xasuuqa dadka shacabka ah. Caalamkii oo idil hadda wuu isla qaylinaya, laakiin ilaa iminka 57 dowladood oo Islaam ah wax tallaaba ama aysan qaadin, kuwa reer galbeedka warkoodaba iska daa. Inkastoo ay dowlado badan oo reer galbeed ah ay warbaahinta ka sheegayaan cadaadiska ay doonayaan Israa'iil inay saaraan, dowladda Spain ayaa ugu horeysa, inkastoo dhankeeda tallaabo aysan qaadin, laakiin dowladihii Islaamka iyo kuwii Carabta ee Gaza ku hareereysnaa waxay eeganayaan xaaladda adag ee ay wajahayaan dadka shacabka. Sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay xitaa maaha kuwaad indhaha u dhammayn karto markaad eegta caruurta jirkoodii uu isku dhegay gaajada daraaddeed iyo xaaladda macluusha ah ee ka jirta gudaha magaalada Gaza. Waxaana laga digayaa abaarta xooggan ee magaalada ka jirta inay saameyn ku yeelato qaybo badan oo magaaladaasi ka mid ah. Waxaad arkaysaa qoys dhan oo aada u farxaya keliya markii ay soo heleen 25 ilaa 12 kiilo oo bur ama daqiiq ah, yacni xaaladda ay ku sugan yihiin markaad eegto. Dhinac kale waxaad arkaysaa caruur aada u tiro badan oo goobihii gargaarka lagu qaybinayay intii dhulka ku daadatay urursanaya si ay ugu yaraan ay kaga dhigtaan waxa ay cunaan, oo caradii iyo sidoo kale daqiiqdii ama burkii ayay ku adkaanaysaa inay kala saaraan. Haweene waxaad arkaysaa ee sheegtay ku dhawaad 3 maalin inaysan wax cunin. Waxaad arkaysaa aabbo warbaahinta u sheegaya inuusan garanaynin goor ugu dambeysay inuu wax cuno. Yacni xaalad aada u adag ayaa magaalada Gaza ka jirta. Aan u duceyno markasta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta iyo ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan. Mar kasta oo aad caafimaad qabto, ogow dad baa jira aanan caafimaad haysan. Mar kasta oo aad faraxsan tahay, ogow dad baa jira oo aanan faraxsanayn.
Marka aad cunto cunaysan, xasuuso inay jiraan dad aanan cuntadaaba haysan oo xaaladoodu ay aada u adag tahay. Yaana lagu ciyaarin cuntada iyo sidoo kale biyaha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Waad mahadsantahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada.